Aabba Siyaad, Aabba Siyaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoogu sheegay dagaalkii Uxud ee muslimiinta la jebiyey ayuu ka warramay. Awlamaa asaabatkum musiibatu, musiibadaa idinku dhacday ee ay ka horreysay ee la jebiyey muslimiinta, ay ka horreysay tii iyagu ay jebiyeen gaalada dagaalkii ahaa Beder, oo ay ka dileen 70 nin oo raggii ugu waaweynaana, 70 ninna ay ka qafaasheen, ayaa dagaalkii Uxud la jebiyey muslimiinta isagoo nebigu la socda. Maxaa dhacay bay yidhahdeen, maxaa dhacay? See naloo jebiyey annagoo muslimiina, gaalada noo jebisay oo Nabi Maxamedna nagu jiro, nala joogo? Ilaahay baa ku yidhi: huwa min cindi anfusikum, waa waxaad naftiina ku keensateen idinku. Oo say u keensadeen? Dagaalka wuxuu nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: war magaalada aynu ku dagaalanayaan aynu ka bixin. Laakiin dhallinyaradii baa yidhaahay aynu u baxno dibadda u baxno. Nebigu wuxuu kaloo ku yidhi, buur buu saaray qolo ka mida dagaalka, ha ka soo degina buu yidhi halkaa. Muslimiintu markii hore way jebiyeen gaalada, way jebiyeen, dabeedna xoolii baa lagu mashquulay. Kuwii buurta joogay waxay arkeen xoolihii ay ka soo degeenba, way ka soo degeen, dabeedna waa la jebiyey, si xun baa loo jebiyey, nebigana waa la dhaawacay. Marka Ilaahay baa ku yidhi jabku waxa weeye waxaa gacantiina ku keensateen. Waxaa ka horreysay dagaalkii Beder, walaqad nasarakum Allahu bibadr wa antum adilla. Ilaahay baa nasriga idin siiyey dagaalkii Beder idinkoo wax yar ah oo saddex jeer ay kusoo laablaabmaan gaaladu idinka badan yihiin, ayaa haddana Ilaahay nasriga idin siiyey. Markaasaa disheen 70 ka mid a kuwoodii waaweynaa, 70na markaasaa weliba ka qafaalteen. Dagaalkii labaadna waxaa la jebiyey muslimiinta Uxud. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday markii la diiday amarkii nebiga sala alla alay wasalam ayay jabeen. Ilahay ba subxana wa tacala yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kaiir. Waxay idinku dhaceen masiibo ah waa waxaa gacantiina ku keensateen. Dembigii iyo macaasidu waa waxyaabaha ummadaha halaaga weeye, ummadaha wax halaaga weeye. Jabka la jabay marka waxa weeye wax gacantii lagu keensaday weeye. Markaasaa weliba Ilahay yidhi: wayacfu can kaiir, weliba wax badanna uu idinka dhaafa. Hadduu idin qaadi lahaa ma idin joogteenba. Waxaan isweydiinaynaa maanta ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay ee xoogga weynaa, hubka badan sitay, ee 32-ka sano la soo ururinayey, la qalabaynayey, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay wixii ciidankii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya 91-kii ku dhacay. Dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa awoodda ciidanka shanaad buu ahaa Afrika. Waxaa ka xoog weynaa Masar iyo Jazaa'ir iyo Nigeria iyo South Africa, afartaas ka shanaad buu ahaa xoogga iyo awoodda. Maxaa jebiyey? Maxaa jebiyey? Waxaa jebiyey, waxaa ciidankii Somaliland jebiyey ayuunbaa jebiyey. Waa isku dariiqo, isku dariiqo wey. Maxay ku dhacday inay jebiyaan?
Kooxa yaryar oo la yidhahdo SNM iyo SNC ayaa ciidankii Soomaaliya jebisay. Maxay ku jebiyeen? Hub umay haysan, ciidan ku filan may haysan. Rag badan oo halkii joogaa garanaya si lagu soo galay ee waddanka lagu qabsaday. Maxaa ku dhacay ciidankii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay ciidankii Siyaad Barre ee xoogga weynaa? Maxaa dhacay? Waxaa jebiyey dulmi baa jebiyey, dulmi. Siyaad Barre wuxuu galay dulmiyada ugu waaweyn buu galay. Marka ugu horeysa culimadii buu laayey, culimadii ayuu laayey, kitaabkii Ilaahay buu ku dheeldheelay. Qofka dumarkiiyo ninku waa isku mid buu yidhi, dhaxalka waa isku mid buu yidhi. Wuu kibray, wuxuu helay ciidankii ugu weynaa ayuu helay. Waxaa loo garaacay Aabasiyaad, Aabasiyaad. Bini aadam waa wax daciifa. Dabna uu kibray, wuxuu yihi talow yaa ila dagaalami kara ama yaa iga qaadi kara kursiga? Markii hore qolada Majeertay buu ku qaaday dagaal, markii dambena qolada Isaaq buu ku qaaday. Wuxuu lahaa yaa iga qaadi kara kursiga. Dabeedna siduu u jabay waa garanaysaa, siduu u jabay waa la garanayaa. Saa uu jabay in innaguna maanta u jabnay. Ummadu markay jabaan dadka qaar way ooyaan, ummadaha qaar caadifad baa qaada. Laakiin markaasoo kale waxaa loo baahan yahay jabku yimaado in runta laysu sheego. Waxaa lagaga baxaa jabka runtoo laysu sheego ee Ilaahay oo loo soo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo soo noqdo ayaa lagaga baxaa. Siyaad Barre waxaanu samaynay ma jiro, waxaanu samaynay allele Ilaahay maanu sheegan, Ilaahay baanu sheegan, laakiin wax waloo kale buu sameeyey, waayo wuxuu helay awood aan la arag. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi in yansurukum allaahu falaa qaaliba lakum. Haddii Ilaahay nasriga idin siinayo ma cid baa idin jebinaysa. Wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin hoojinayana yaa idin gargaari karaa? Cidda. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam ittaquu dulma, war ka cabsooda dulmiga, fa ina dulma dulumaat yowma alqiyaama. War dulmiga ha laga cabsoodo, dulmiga war ha laga cabsoodo, waa ka ummadaha roga weeye, ka ummadaha roga weeye. Xadiiska qudsiga ah Ilaahay wuxuu leeyahy wacizatii wa jalaalii la ansurannak walow bacda xiin. Waxaan ku dhaartay awooddayda iyo weynaantayda haddii aanan ku gargaarin wax yar ka bacdi, walow bacda xiin. Dacwatu madluum, qofka madluumka ah dacwaddiisa waa laga baqdaa, dacwaddiisa waa laga baqdaa. Waxaan isweydiinaynaa Somaliland 32kii sanay jirtay maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Somaliland 32kii sanay jirtay maxaa dhacay? Markaynu soo galnay caalamka waxaynu ku soo qornay laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ayaynu ku soo qornay, inagoo wada toobad keenay oo magaalooyinkiin la wada dumiyey oo kabna aynu wayno kabna laalaado inaynu soo galnay, magaalo dhami duntay, waxaynu adduun lahayn baaba'ay ayaynu soo galnay.
Maxaynu dabeedna samaynay? Distoor baynu samaysanay. Distoor waxaynu wixii distoor ka hor yimaadaa waa baatil. Haddana waxaynu nidhi dimuqraadiyad baynu isku xukumaynaa. Haddana waxaynu nidhi caalamku hana ictiraafa, caalam hana ictiraafa. Meel walba waynu marnay adduunka, waxayna ictiraafaynu weyn. Maalin qura maynu weydiisan Ilaahay, maynu odhan Ilaahuna ictiraaf, maynu odhan. Waxaynu diintii ku samaynaa. Diintii Ilaahay waxaa jirtay markii la soo galay Burco, waxaa ka dhacday gabadh khamriga iibinaysa ayaa la helay, waa la dilay. Waayo dadku waxay ka yimaadeen, way soo dhibaatoodeen. Qofku markuu dhibaatoodo wuxuu dhow in Ilahay u soo noqdo. Saxwadii iyo diintii ayaa nagu soo noqotay, waynu toobad keenay. Inagoo wanaagsan oo toobad keennay baynu soo gallay, laakiin kumaynu wadin dee. Markiiba waxaynu saamaynay dimuqraadiyad baynu gallay, caalamkaynu weydiisanay ictiraaf, qabyaalad baynu ku shaqaynay. Wixii aynu wada lahayn ismaynu odhan war sidaynu waxaynu wada leenay wada maamulaan, nin walba xaqiisa u helaa. Cadaalad darraa ka dhacday. Wixii la wada lahaa waa la kala badsaday, wixii la wada lahaa waa la kala badsaday. Maalinba ninka meesha haysta ayuunbaa badsan jirayba iyo reerkiisa. Xoolihii dadka jeebkaa lagu shubtay, xoolihii dadka laysmama xisaabin, weligeed laysma xisaabin. Lama odhan war xoolahan dadkaa la xisaabiyo, halkay ka timiyo say u baxday lama odhan. Nin waliba jeebkuu ku shubtay. Waddanku 70% 75% waa dhalinyaro. Mustaqbalkoodii la isma weydiin, horumar bay u baahnaayeen, cadaalad bay u baahnaayeen, laisma weydiinba. Dan waxay noqday inay badaha isku tuuraan oo ka cararaan waddanka. Waxaa keenay cadaalad darrada iyo horumar la'aanta ayaa keenay, iyo dadkiioo dhallinyaradoo isiri meesha mustaqbal kuma liidin. Waxaa lagu sii daayey waddanka hay'ado dowladeed, hay'adaha lagu sii daayey. Ilaahay baa inoo sheego, khayr bay inooma keenaan, khayr weligood khayr ma keenaan, Ilahay baa inoo sheegay. Waa lagu sii daayey. Dabeedna waxay sameeyeen wax walba, waxay sameeyeen inay diinta la dagaalamaan iyo horumarka inagala dagaalamaan, ilaa ayna gaadhsiiyeen oo inagu beereen aidiskay inagu beereen. Waxay nagu beereen raggu raggu inuu tago, labaadnimaday nagu beereen, iyagaa keenay. Wax laaliya xumaanta waddanka ka socota iyagaa beera, iyagaa beera. Ilaahay maalin subxaana wa tacaala maynu weydiisan ictiraaf. 94kii innagaba gudaheennii dagaalanay, gudaheennii baa dagaal ka dhacay, waa la qaxay, waa la qaxay, waa la soo noqday, halkii baynu haddana ka wadnay. Waxaa ugu dambeeyey reer Laascaanood. Ilaahay oo naxariistay waktigii Siilaanyo, ninka la yidhaahdo Cali Galay, Cali Khaliif Galaydh, in badan buu joogay halkan. Dowladda uu la hadlay, war ka mid baanu nahay Somaliland buu yidhi, war xaqaygii baanu rabnaa, war aynu heshiis galno. Dowladdii Siilaanyo heshiis bay la gashay, wuu oggolaaday. Dowladdii Siilaanyo markay dhacday ee dowladda Muuse ay timi, heshiiskii may dhaqangelin, way diiday. Cali Galaydh wuu dhintay, heshiiskiina wuu baaba'ay, heshiiskiina wuu baaba'ay. Dagaal baynu ku qaadnay reer Laascaanood, dagaal baynu ku qaadnay, ciidankeenu ku qaaday, magaaladii waynu burburinay, dadkiina waynu laynay, Waynu qaxinay, waynu qaxinay. Sidaynu u qaxnay innagu ayaynu iyagana u qaxinay. Sidaynu u qaxnay innagu 91 aynu qaxnay 88-kii ayaynu iyagana u qaxinay oo u laynay. Dariiqii baynu marinay, hubbay soo qaateen, wayna la dagaalameen, wayna jebiyeen. Yayna jebiyey? Ilaahay bayna jebiyey, dulmigii bayna jebiyey, dulmigii bayna jebiyey. Maantaynu yaabanay, maxaa dhacay aynu leenahay. Waxaa dhacay dulmigaynu geysanay ayaayna jebiyey. Maxaynu samaynaynaa? Miyaynu ku sii wadaynaa? Miyaynu la dagaalamaynaa? Ma ciidan baynu ursanaynaa? Maxaynu samaynaynaa? Maxaynu samaynaynaa? Khudbadda dambe waxaan kaga hadli doonaa taasi waxay asbaabtii xuluusha loo baahan yahay innagii iyagu aynu u baahanay ayaan insha Allah kaga hadli doonaa. Khudbadda dheereen maayo. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Tuub ila Allahi toobatan nasuuxa. Ilaahay loo toobad keeno. War waxaynu geysanay, war aynu Ilaahay uga toobad keeno, war Ilaahay uga toobad keeno. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alkhaasiriin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacahu wa arina albaadila baadilan warzuqna itibaacahu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sal Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta nolosha islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta nolosha islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.